Cabdiqani Daawud Qalinle oo ah musharaxa uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama urur siyaasadeedka Ummadda ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo iyo taageerayaashiisaba, waxaana lagu gurfeeyey sidii uga soo bixi lahaa tartanka doorashooyinka oo lagu wado inay ka dhacdo dalka bisha soo socota 28-keeda. Musharax Cabdiqani oo lambarka uu doorashada kaga qayb galaya ah 103 ayaa kulankan u daarnaa xoojinta guusha musharaxa. Xubnaha kulankan uu la qaadanayay ayaa ku dheeraaday dariiqada uu ku hanan karo guusha musharaxa.
Waan salaamayaa saan hore usoo wadayba Caaqil Shida Faahiye, Sultaan Aadan Dugsiye oo si aad waxaan iga ballan qaadaya runtii ma yihiin nin bulwada, waxaan ahay nin karti badan oo wax qaban kara oo bulshada u qaban kara oo bulshada tusi kara waxqabadkayga. Waxaan ahaa qoraya maqaalkii ugu tayada badnaa ee dunida caalamka oo dhan ee maxaa loo bedelay Ingiriis. Wuxuu ahaa markii xurgufta weyn ay ka jirtay dowladda hoose degmada Boorama oon ciwaan uga dhigay waa kuma mas-uulka hana kara xilka maayirnimo ee degmada Boorama. Xaafadda maxaa ku dhahaa, waxaan isugu iman doonaa xaafadda Gaawurka, guriga Muuse Yuusuf ayaan isugu iman doonaa oo inoo caana. Waxaan u sheegayaa taageerayaashaydii dibadda joogayna oon leeyahay waxaan iskaga soconayba waa internet iyo qoladii lagu taageeraya xisbiga. Waa mahadsantii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayada dhaqanka, waxayna soo dhoweeyeen musharaxa Cabdiqani, waxayna sheegeen inay taageero buuxa siin doonaan.
Waxaan idin leeyahay waxbaa soo socda, inagu nabadgelyadan ku dadaalo oo nabadgelyadan aad iyo aad ugu dhowrno xisbi ahaan. Waa inaan qaadanaa bilada nabadgelyada, cidna adiidayn mayno, tartan baynu gelaynaa. Tartankuna waa wax dhib badan wey. Aabayaal, waxaan idin leeyahay haddaynu ummadda nahay nabadgelyadahan ilaashano. Aan u dhannahay beesha Cabdiqani, beeshu way u dhan tahay, ummaddana waan dhex keennay, inay ummaddu dooratana waanu dhex keennay, mana kala qaybsanin. Cabdiqani Daawud Qalinle inaan dooranno waa sida aaqilka igu horreeya uu sheegay, aniguna suldaankii beeshaan. Marka waxaan isku raacsannahay ciddii kale eed maqashaan inayna waxba ka jirin. Xisbiyada waa la isku garaacayaa, xisbi waliba ninbuu ku garaberayaa intuu lacagta ka bixiyo, annagu lacagta annagaa la baxayna kaan noqono, laakiin kuwa waxaa jira lagu garaberayo oo la odhanaya annaga kharashka qabnee hebel maaragtay si aan uga muujino reer hebel ugala jebino oo xisbinimada qabyaala soo dhex gelinaya la socda. Marka waan isku raacsannahay dibad iyo gudaba mudanaha Cabdiqani. Waxaan kaga baxay.
Kulankan waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, wuxuuna u rajeeyey guul inuu ka soo hoyn doono doorashada inagu soo.
Innagu haddaynu nahay ummadda waynu diidannahay, mana ogolin. Waxaanan leenahay madaxweyne, wasiiradu xafiisyadooda ha ku ekaadaan oo dadka ha u shaqeeyaan. Ururka Kulmiye la yidhaahna madax buu leeyahay, sida annaguba aan madaxdu u kaambaynayso oo u kaambaynaan. Waxaan kaloon xusayaa komishanka ilaa iminka waxaan leenahay si habsami ah, soomaalinimo ah, islaamnimo ah, dadnimo ah yaad hawshiina u gudantiin. Waxaanan idinku hambalyaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan ku soo noqonayaa xildhibaanada, ku soo noqonaya xildhibaanada. Haddii aada aragtaan lambarka 1, lambara ugu horeeyo, kow lambarka ugu horeeyo waa ururka Ummadda. Kolkaa sidaan kow u nahay baan insha Allah kow u noqon doonaa. Lambarka haddii 2 ama 3 ama 4 ama 5 ama 6 ama 7 u horeyso, innaga maaha, ururka Ummadda maaha, waa ururada kale ee jira. Kolkaa horta calaamad taasaanu leenahay, kow baan noqonnay. Insha Allah markii kambaynka la furayey yaa u horreynayaa la yidhi, alxamdulilah iyadana kow baan noqonnay. Kolkaa barrito haddii aan la yidhaa innagaa kowa, innagaa leh kambaynka furitaankiisa.
Taas waxaad moodaa inay calaamado u tahay inaanu kow noqon doonno insha Allah oo aynu soo baxayno. Waxaan ku yar noqoni xagga doorashada, ku yar noqoni doorashada. Waxa weeye, horta qofka bini aadamkii waad nooshahay, waxbaad cuntaa, maskax baad leedahay, waxbaad arkaysaa. Bal isweydii horta maxaad doonaysaa intaanad odhan un food waan samaynayaa. Horta isweydii maxaan doonayaa. Haddii aan soo koobo, waxaad doonaysaa wax bini aadam oo dhani doonayo. Haddana waxaad isweydiisaa arrintaa ayaa ii fulin karaa. Anuu hadda waxaan aada ugu farxay inaan helay raggii fulin lahaa. Cabdiqani si fiican buu idinla hadlay, maskax wanaagsan buu ku hadlay, garasho dheeraadaan ka arkayaa, waa nin wax ina tari kara. Waxaanan xulay runtii tirooyinka aan xulay, anigu dariiq kama qaadan, saaxiibna kuma qaadan. Waxaa u sal ahaa nin walba horta waxbarashadiisaan eegayey, karaankiisaan eegayey, waayo-aragnimadiisaan eegayey. Marka haddana waxaan eegayey ninkani ma leeyahay bulsho ama reer ka dambeeya. Qabiilka ka xishoon mayna, markuu wanaagsan yahay waa lagu faanaa. Marka ninkani reer buu ka dhashay. Sida ii muuqata reerkana kolley carruurtayda abtigooda wey. Ka labaad, Cabdiqani aabbihii laba haweenoo walaalaana kala dhalay. Marka Cabdiqani waxaad moodaaba inaynu soo isugu soo wareegnayba.
Foodle waana markii ugu horreysay ee kulan noociisan oo kale ah lagu qabto magaalada Boorama. Maxamed Bilibili, Awdal Media, magaalada Boorama.